Caawa runtaan sheegaya, wax Somaliland la dhahaa ma jirto, wax qaran la dhahaa ma jiro. Wixiiba Muuse Bixiyeen Cabaasho laba gaala baa urursaday.
Musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro cod hoose oo laga soo duubay ayaa waxa uu ku bidhaamiyey xaalka Somaliland iyo meesha hadda ay marayso, sagxadda ay taagan tahay, mishaaraadka ciidamada, mishaaraadka shaqaalaha, wuxuu dhan mataqaana laayahay. Muuse Biixi Cabdi habeen iyo maalin waxaa soo wacayo beesha caalamka, iyagoo weliba ku amrayo inuu xilka ka dego, isla markaana Somaliland uu dagaal uu geliyay. Sidoo kale wiilkii aabihii soo habaaray ee kasoo jeeday SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay cadaadiska iyo dhibaatada lagu hayo haddii laga deen waayo inuu tegi doono dhankaas iyo Laascaanood uu iska dhiibi doono. Haddaba cadaadiska haye ee uu ka sheeganay wiilkan muxuu yahay? Barnaamijkaad ku ogaan doontaan. Sidoo kale Mahad Cambaashe oo maalinkii shalay ahaa shirqool loo dhigay xaaladiisana isagana waan dul istaagi doonaa. Waxaana barnaamijka inaga falanqeyn doono saaxiibka Gooni. Aan ku horeyno marka u horeyso codka Cabdiraxmaan Ciro, bal marka hore waa kane ila daawada.
Adduunkuna tallaabooyin bay u diyaarsan yihiin inay ka qaadaan haddii doorashada qaban waayo. Marka waxaa ku niyad wanaagsanaataa inaynu kaadh qaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay. Beesha caalamka iyo Muuse way isdhaceen, way kala dhinteen, meel xun bay kala taagan yihiin. Warkoodii waxay ku soo ururiyeen doorashada qabo, ciidankana kala bax Laascaanood, haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Tallaabooyinkaasi waa qaar qorshaysan oo la qorsheeyey, weli way daba socdaan, weli way la hadlayaan. Waxaa ka warqabteen ciidda ka hor waxaa la soo hadlay ilaa 15 safiir. 28-kii bishii afraad waxaa la soo hadlay wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska. 29-kii bishii afraad waxaa yimi wafdi ka socda dowladda Maraykanka. Marka waxaan idiin sheegayaa adduunku maanta cidhiidhi buu geliyey Muuse, arrintuna way ku adag tahay. Marka doorashadii iyo dagaalkuba waxay u baahan yihiin in uu isagu dee xal ka gaadho. Hadduu dee ka gaari waayena, adduunku wuxuu u ballansan yahay inuu tallaabooyin kale qaado. Muuse adduunkii halkaasuu ka taagan yahay. Cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay.
Haddii intaas aan kaga soo laabano codka Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku bidhaaminayay, waad arkaysa wuxuu ka sheekeynay. Wuxuu leeyahay caalamkii way ka daaleen Muuse Biixi, isla markaana xitaa mishaaraadka in la bixin waayaa dhici kartaa. Qaybta dambe mataqaana ku leeyahay qayb ka mid aan soo qaadanay barnaamijka. Sidoo kale waxa uu sheegay doorashadu in haddii la qaban waayo ee ayahooda ka tashan doonaan. Faysal Cali Waraabe oo arrintaa ka hadlaysan waxa uu dhahay haddii uu Muuse qaban waayo doorashada maalmaha soo socdo sidii lagu ballansan yahay, waxaa dhici doono ay ka tashi dadka reer Somaliland dhammaan in laiskugu yeero, waayo wuxuu yiri wuu ku fashilmay xukunka. Aan kusoo wareejiyay saaxiibkay Gooni iyo weliba falanqeyn ku saabsan isla codkan Cabdiraxmaan Ciro.
Horta Cabdiraxmaan Ciro waa ninka marka horeba tartanka meel wanaagsan la gaaray oo Muuse Biixi Cabdi daba taagnaa.
Weliba waxaa la yidhi waa ninka ku guuleystay TPLF ka qaaday
Ha, nin ku guuleystay oo la dabagediyey waay. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegayaa in waqtigan kabacdi oo dulqaad ka dhamaaday, in haddii Muuse Biixi oo doorasho qaban waayo, horta beesha caalamka way ka daasho yir say ula hadlayeen, ula hadlayeen, ula hadlayeen, war doorasho qabo, war xaalku wuxun yahay, warsaan macquul maaha, intiiba ka quusteen. Hadda wuxuu la soo taagan yahay doorasho waan qabanaa, laakiin axsaabta ayaan kasoo hormarnaa ama xisbiyada wax loo yaqaano.
Sax. Ha.
Taas ayay diidan yihiin mucaaradka Somaliland. Marka Muuse waa nin geed adeeg ah, meel oo maxaa la haystana lama yaqaano. Dhanka mucaaradka Somaliland, dhanka dagaalka Laascaanood, Awdal sida ula dhaqmay, sida beesha caalamka ula dhaqmay, waa nin meel ku dheg ah. Laakiin de qofka moogtaa markuu meel u socdo lama celin karo.
Hada weyn.
Muuse Biixi inuu fashilmo siyaasadda Soomaaliya waa ku fashilmay, tan gudaha iyo arrimaha dibadda waa ku fashilmay, dagaalka Laascaanood iyo Somaliland gudaha waa ku fashilmay.
Somaliland.
Meel maanta Muuse la dhihi karo meesha ku wanaagsan yahay ma jirto. Daniyaa dhaamo laamiyada Garowe iyo meelaha dhisaba, laakiin Muuse wax uu hagaajiya haba yaraatee oo reer Hargeysa u hagaajiya male. Suuqa Waaheen ilaa iyo hadda lama dhisin oo dadka shacabka dhibaatada ka soo gaartay.
Ha.
Lacagtii 11 milyan iyo bar dowladda Soomaaliya ku wareejisay ee lagu dhisay suuqa Waaheen, Muuse doorasho ku galay. Haddana waxaa la yidhahdaa shirkad kale oo ajnabi ah ayaa ku guuleysataa leeyahay inay suuqa dhisto, dhaqaale lagu dhisi lahaa looma hayo. Mushaaraadka ciidamada waa go-an yahay oo hadda ciidamada mushaar ma laha.
Hadda waa ciidamadu waxay isku dilayaan, waxaa kamid ah qaybo kamid ah mushaar la'aan kamid ah, dumarkaa soo wacay, biilay rabaan.
Mishaar la'aan waxaa soo wacay dumarkooda, soo wacay carruurta. Ha.
Marka Muuse dekadii Berbera way xirantay oo dhaqaal la'aan ay u sii xirmaysaa oo canshuuraadka lagu kordhiyey. Nin walba wuxuu yidhi dekad meelo kale aan ka soo degsanaya waxay oo qaarkood Puntland iyo Garowe u galeen oo maxaa la yidhahdaa waxay ka soo degsanayaan Boosaaso. Marka Muuse Biixi Cabdi siyaasadda dhan walba kaga fashilmay, beesha caalamkana war buu ka diiday. Hal nin ayuu war ka qaataa, waana Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo rabo inuu Muuse Biixi oo ku dambeeyo fashilka ugu dambeysay iyo dhiiqada ugu dambeysay inuu dhex fariisiyo uu rabaa.
Ha. Uu lugooyo.
Taasna isaga aayihiisa iyo mustaqbalkiisana ma ahayn. Mar haddii mucaaradka uu la dagaalay Awdal State oo hadda ay kala taagan yihiin oo ciidamo iyo jabhad laga aabulayo, dhankan Sanaag aragtay beesha Daarood waxay ka aabulaysaa ayadana maxaa yidhaha ciidan iyo jabhad cusub. Dhankan waa aragtay SSC dagaala ka socdo oo hadda xaalad halis ayaa ka jirto meesha ciidamada Somaliland gudahooda is dagaalayo, maalba madax iska jibinayo. War xaaladda oo Muuse Biixi geliyay Somaliland ma ahin mid aa malayn kartid, waa mid fashil iyo ceeb ku ah jiritaanka Somaliland meel cid la soo dhigayso. Marka Cabdiraxmaan Ciro aad ayuu u calaacalay, xaaladdu way nagu adag tahay uu yiri, ninkan doorashana wuu noo diiday, horumarna wuu noo diiday, meel dagaalka Laascaanoodna fashila nagu geliyey, meel aan ka fiicannahay ma jirto. Ciidamada waa mushaar la'aan, hay'adaha dowladda waa mushaar la'aan. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici madaxtooyada ka cararay oo meel cidlaa uu taagan yahay, asaga hadda meel gooni u degay. Mushaaraadkii wasiirada iyo xildhibaanada waa la laayahay, kuwa ciidamada dagaal ku jira waa la laayahay. Marka mar dhow ayadaa iska soo afjari doonto Cukaash, sida wax u socdaan wax fiican maaha.
Goni, waxaa jiray wiil yar oo dhalinyar ah kaasi oo aabihii uu soo habaaray oo uu yiri aniga mataqaana dhalashada ayaan kala noqonaya maadaama uu iga soo horjeeda xabadna uu igu ridayo. Aabihii wuxuu ka soo jeedaa dhanka SSC, isagana dhanka kale ka jeedaa. Waxaa wiilkaas la sheegay inuu la kulmo cadaadis iyo cay iyo aflagaado iyo cagajuuleyn mar walba lagu hayo.
Wiilkaas wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay Hargeysa, beri maaha beri dambena uu tegi doono Laascaanood. Marka nin abtigiisa soo wacay kol beri, abtigiis waa qoladaas Somaliland. Wuxuu sheegay abti aniga beri maaha beri dambe waxaan ku laabanayaa SSC. Marba haddii muxuu yidhi Muuse Biixi iyo Mahad Cabaashe ay siday rabaan ka yeelanayaan Somaliland oo wax horumarna aysan jirin, waqtigan kabacdi qaran Somaliland la yiraahdo ma jiro. Reer SSC aan ku sheegay argagixisadana raalli iga ahaada, argagixiso ma tihiin, raalli iga ahaada, waana soo socdaa. Marka ninkii waxaa umalaysaa in soo dhaweyntiisa ay bilaaban doonto, waxba sii dhiganaya, waxba iska sii horumarinaya.
Waxa uu sii dhiganayaa.
Marka dadkan inta badan waxaa lagu eedeeyaa reer SSC iyo reer Somalilandba dhalinyaradooda inay drugska ama waxyaabaha maanka doori aad u isticmaalaan. Marka qofku wuxuu maanta dhaho berima wax kaloo dhahaya, waxaa laga yaabaa isla caawa inuu soo hadlo yiraahdo war Hargeysaan joogay, aniga ma ahayn qofkaas, maskaxdeeda ma jooginba.
Aniga ma ahayn.
Marka waa iska saas hadda, laakiin wuxuu soo diray inuu imaan doono Laascaanood berima beri dambe, isla markaana isku dhiibi doono waqtigan kabacdina inuusan u dul qaadan karin. Hadalla aad u qalafsan oo xataa afkeena aan ka sheegi karin ayuu ku yiri Muuse Biixi iyo Mahad Cabaashe, asagoo isla markaasna sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, dibna ugu soo laaban doono meesha la yiraahdo Laascaanood.
Mahad Cambaashe waxaan la soconay in habeen dagaal uu ku qabsaday Samakaab, isla markaana Somaliland ay u soo gurmatay ay dhaheen mataqaana ciidanka hogaami, laakiin taas laga waday in lala wareego hogaanka, kadibna isaga la qabtay oo la xiray, ciidamadiisina intii la qabtay lagu kala daray ciidamada, ilaa haddana uu ku xiran yahay Samakaab, loona soo qaaday magaalada Hargeysa, iyadoo loo haystay dambiye uu galay oo ay leeyihiin ciidamadii ka soo jeeday beeshiisa ayaa waxa uu diray SSC.
Ha, hadda ciidamo badan oo SSC ayaa waxay u gurmadeen leeyahay Mahad Cabaashe, ayagoo markaasi Samakaab duldhigay ciidamada ugu badnaa. Waxay leeyihiin haddii lacala ninkan 350 askari oo wato iyo asagaba xabad lala hortaagan yahay ama godoon ay ku jiraan, annagu xabadda waa inaan bilownaa, asna gudaha uu ka bilaabaa, si markaasi ciidankaasi SSC looga soo furto nimankan. Mar haddii xabad isku bilaabato, nin walba meeshii oo rabo ka baxaya, soo mogid. Marka gurmad ahaan ayay u tageenaa leeyahay ciidamada SSC. Waxaan rabaan Mahad Cabaashe iyo ciidamada la socdo inay soo badbaadiyaan, maadaama hadda Mahad Cabaashe xaalad halisa uu ku wajahayo. Ayagoo marka muhiimadda Mahad Cabaashe jecel uma qabaan, laakiin 350-ka askari meesha ku jirto iyo hubkaasay u baahan yihiin.
Ayay u baahan yihiin.
Marka taas ayay dagaal ugu qaadi doonaan meesha lagu magacaabo Samakaab. Haddana waa la isku hor fadhiyaa dhankan iyo maxaa la yidhahdaa Gooja Caddana waa la isku hor fadhiyaa, oo meesha lagu magacaabo Dhamasaar ayaa iyadana la isku haystaa. Marka waxaa waaye dagaal muhurto ayay noqonaysaa Laascaanood. Waxaa laga yaabaa xilli kasta inay xabaddu bilaabato. Mahad Cabaashana waa nin maxaa la yidhahdaa isbedbedel badan, dhowr mar ayuu sheegay inuu maxaa la yidhahdaa SC isku dhiibayo, uu ka baxay Somaliland oo aragtay dhowr mar ay isqabsadeen, xabada xataa ka dhex bilaabatay. Haddana wuu isbeddel haddana sameeyey oo hadda weliishiyaa leeyahay. Ugu dambeyn haddana shalay shirqool u dhigan oo waatan hareereeyeen, maanta wuxuu ku hareeraysan yahay Samakaab. Maalin war cusub aa ka soo baxay arrinta maxaa la yidhahdaa Mahad Cabaashe. Nin marka sal dhigo nin fadhiya ma aha isaga naftigiisa, oo marba dhinac ayaa u dulduulaya. Marka qaab ku soo fakan karana ma lahan, oo SSC dhankeeda wax abaal ah oo ka soo jira ma laha, ma jiro.
Oo dhigtay ma jira.
Laakiin SSC waxay rabaan in maxaa la yidhahdaa si farsameysan maaragta Inay ciidankaas iyo asagaba gacanta ugu soo dhigaan, xabadda markay bilaabaanna ay markan ay baasha isku dhex yaacdo, inay dhahaan wixii SSC dhankan soo mara. Markaas kadib waxay noqonaysaa baasha qabiil oo waxay noqonaysaa Somaliland iyo SSC ayuu dagaalku u dhexeyn doonaa. Dad kale ayaa waxay sheegayaan in dagaal Gooja Cadde gudaheeda uu ka socdo ciidamada Somaliland oo maxaa la yihahdaa, maadaama askari lagu dilay meesha, haddana dagaalkii inuu qaab qabiilaysan isku bedelay, askartii hub isku qaateen ee Gooja Cadde gudaheeda dagaal ka jiro. Hadda ciidamada laba saf ay kala yihiin, arrintaasoo qabiil aana qabiil laysku haysto, wax badanna hadda laga filaya inay meesha ka dhacaan. Marka Cukaashow, xaalad halis ayaa ka jirta Gooja Cadde, dagaal ayaana ka dhex socda ciidamada Somaliland. Waa arki doonaa wixii kusoo kordho wararkeena dambe inaan ku falqaynaan rajeynayna insha Allah.
Waad mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo koynaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeerayna xaaladaha ugu dambeeyay magaalada Laascaanood iyo weliba doorashada lagu khasbay inuu qabta Muuse Biixi, isagana diidan yahay, iyo weliba beesha caalamka oo ku cadaadinayo inuu xilka uu baneeyo. Muuqaalka shargare asxaabtiinana